Dhoobey aan joognay. Dhoobey markii la joogo, marka waxaa la dhahaa habeenkii cashada markii la cuno, dadka dhan dhameeyaan, waxaa la dhahaa digsiga reereeb ku jiro yaa la taabanaa lahaa ee waxaa cunaayaan mowtadaa cunayso. Mowtada waxaa la dhahaa marka heer aakhireed oo habeenkii imaa hayso ahaay, waxaasay aaminsan yihiin. Ana marka cashada dhan markay ilmaha cuneen, aniga awal waa iska qaadanayay. Caawa cashada waa igu yaraatay, cashada waa igu yaraatay, cashadoo dhaliilsanaya. Qaybta kalena waxaa la dhahayaa mowtada cunayso, jikadaa la dhigaa, ada afaaraheed ka bax. Okay, aan dhahay, anoo cashada saa igu yaraatay baa dii mowtada cunayso. Ay, waa jiiftay. Markii 5 sac 6 sac lahay, an waaba jeedin muhurdinba kuwa macnaa goryaana ila labaay. Soo baxay jikadan, tartiib soo galay, kabaha waa iska soo siibi, soo galay, waa soo galay, digsigii agtiisaa imaaday. Digsigii anoo saas u taawo hooyo, haanta dhinacaan fuusha le soo dhacday. Haddiiba soo dhacday, habartii oday waa isla soo kaceen: "Yaabaay, war yaa yaabaay, war yaa yaabaay." Ani marka waxaa isdhahay, adi cawad waa fashalantahay, gacanaa ku jirtaa kow dheh, ha iswareerini bas. Markaasaa "War yaa yaabaay," isdhahay odayga, "War yaa yaabaay, ani waaye." Aan dhahay, ade mawto, war yaa mawto oo hadleys ma jirte, kacna Allah iyo shaydaan ku yaalay. Jikada dhinacaasa uu bax.